Aniga uun maahe, walaalkay Cabdi Ismaaciil Samatar isaguna sidaas si leeg ayuu halkan u yaallaa, raadadkiisii ay halkan u yaallaan. Aan u soo galo mawduuca isku keenay maanta oo ah Ingiriisiga la yidhahdo the state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha, dowladda amba xukuumadda af Carabiga dowladda waxaa la yidhaha, iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan lectureka ku xidhxidho, saddexdaa kelmadood oy map inid noqoto hadalku si aad ula socotaan. Marka aan ku horeeyo stateka waxaa la yidhahaa, aan ku horeeyo stateku waxa weeyi markaad ka hadlayso xukun, state, dowlad aad ka hadlayso, waxaad haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka. Waxa weeye waxaa la yidhaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad jirin. Marka siyaasaddu maxay tahay way su-aasha ugu horeysaa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaana, it's a necessity in life. Siyaasadda waxa la yidhaha maaha wax markaad doontana aad gelayso, markaad doontana aad ka baxayso, ma aha. Siyaasaddu waxa weeye waxyaabaha ugu da'weyn bini aadamku inay wada noolaadaan hadday ka fikirayaan, waa arrimaha ugu da'weyn marka laga hadlayo siyaasadda laga hadlayo. Laba uunbaa siyaasadda ka maarmi kara, laba uunbaa siyaasadda ka maarmi kara. Markaa dee statena aan shaqo ku lahayn iyo topica ka hadla. Labadaas waxa weeye Ilaahay uma baahna siyaasad, waa kaas waa talabaadina. Waxa weeye xoolaha, saca iyo dibiga iyo sakaaraduna dee siyaasad uma baahna. So Allah, God and beasts, labadaa unbaa siyaasadda ka maarmi. Markaa dee haddii aanad doonayn siyaasad inaad gasho, amba aad fahamto, amba aad maxaan ku dhahaayay ka qayb gasho, dee labadaa Ilaahayna ma noqon karto. Laakiin haddaad doonayso dee inaad ri ama dibi aad noqoto, dee aday kuu talataa. Mar haddaad siyaasad ka hadashana, waxaad ka hadlaysaa oo markiiba aad soo gelaysaa waxa weeye power, waxa Ingiriisiga lagu yidhahdo quwad, power. Powerkuna saddex nooc buu leeyahay. Markaa dadka aan power lahayn, powerless aan lahayn, saddex daa amba mid baa ka maqan, amba labaa ka maqan, amba saddexba way ka maqan yihiin. Markaan yaro dhegaysto guuxa kolka xoogaa, waxaa la yidhahaa xagga powerka aad baa daciif loo yahay. Dee saddexda ka dhex eega, hadday saddexdaas maqan yihiin waa run, hadday saddexdaas maqnayna dee ma marka waa exaggeration baan malay. Maxay yihiin saddexdaas? Kow waxa weeye waxa la yidhaho physical power. Askartaa taagan ee qoryaha haysata ee trainingka la siiyey waxay markhaati ka yihiin waxa la yidhaaho physical power, quwad. Dee qorigu sita waa physical power. Wuu kaa quwad weyn yahay haddaana qori ka weysidan, soo ma? Marka dowladdu quwadeedu de waa askarta, ciidamada, blaceka, militariga. Dowlad kasta ha noqoto inaad leedahay dowladnimada, dowladday ka askarteedu ka wanaagsan tahay, qalabkeegu ka weyn yahay, ee tiradu ay ka badan tahay, ee trainingku ka wanaagsan yahay, ayay ka quwad weyn tahay dowladaha kale marka loo eego xagga qiyaasta physical power. Even bini aadamka, dadka feerka gala, feerka boxing waa physical power.
Markaa dee ninka heavyweight championka ee markaad soo gasho madaxa inta kugu dhufto lagugu tarinayo, waxay qiyaas u tahay inuu quwad leeyahay jirkiisa ku jirto. Marka taasi waa physical power. Talabaad ee lagu garto powerka waxa weeye, amba awoodda lagu garto, waa dhaqaalaha, ina dhaqaala dadku oo qofku leeyahay ama dadku ay leeyihiin ama ummaddu ay. Dhaqaaluhuna hadda ugu weyni waxa weeye, maaha marka lacagtiina, waxani waa manifestation of economic power lacagta. Halka guntu waxa weeye dhaqaaluhu qofku inuu awood u leeyahay inuu maalin walba ku talageli karo inuu cuntadiisa helo, isaga iyo dadka adjooga inay ku talageli karaan cuntadooda. Marka lagu leeyahay dadku way shaqalayihiin, waxay halkaa markhaati ka tahay dhaqaalo daro. Dhaqaalo darrada halka ugu dambaysana waxa weeye waxa cunto markaad weydo ee ay kugu kalifto jirkaaga inaad cunto oo lafihii ay soo haraan. Marka macluushu waa dhaqaalo daro, taasna waa dhaqaala. Dee dhaqaaluhuna midba midbu ka weyn, oo Maraykanka maanta dhaqaalihiisu beri wuxuu ahaan jiray 30% in ka badan buu ahaan jiray dhaqaalaha duniyada. Imika wuxuu maraya boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 22, 23 meelahaasuu maraya. Dee xoolihii adduunyadoo dhan baa yaalla. Markaad aragto meeshaa tagtaan, waxaa ku yaalla 3,600 oo jaamacadood oo Maraykanku yaalla, 3,600 oo jaamacadood oo qaarkood ay ku jiraan 50,000 oo arday, 50,000 students. Cabdisanadka jaamacadda uu joogo 50,000 oo arday ayaa ku jira magaalada Minnesota halka uu degan. Marka dhaqaaluhuna waa ta saddexaad ee soo raaca marka laga hadlayo powerka waxa weeye waxa la yidhaaho cultural power. Cultural power waxa weeye de yani xagga dhaqanka iyo arrimaha caynkaasi wey. Maxaa ka mid ah? Diintaa ka mid ah. Diintu waa culture, waa dhaqan, quwad baa ku jirta. Arts, weliba Soomaalida ayaa u taqaano la yidhaaho poetic arts, oo gabayada iyo heesaha iyo buraanburka waxaasu ay yihiin maskaxda bini aadamka in la bedelo, qalbigooda la bedelo markay hees dhegeystaan ama ay gabay dhegeystaan. Culture marka afku, language af Soomaaliga waa cultural power. Haddaanan af lahayn hadda waana af kale aad marka had iyo jeer soo raadsan. Marka waxa weeye cultureku waa waxa dadka maskaxdooda iyo qalbigoodu ay isku afkartaan weeyi cultural power oo soft power ay Ingiriiska lagu yidhaahdo. Maraykanku waxyaabaha adduunyada aan ku haysta waxaa ka mid ah imika wixii internet iyo wixii hawla cinema, films iyo music iyo waxaas oo dhan. Markaade meel walba Maraykanka wax shaabadiisii baa tahay, waa cultural power. 3,600 ee jaamacadood waxaa laga soo saaraya waa ideas, ra'yi, amba science ha noqoto ama social science ha noqoto, humanities ha noqoto, fine arts ha noqoto, waa ra'yi. Ra'yiguna dadka maskaxdooda ayuu qabsanayaa, siday u noolaanayaan iyo waxay yihiin ayay wax ka bedelaysa. Mid walbana saddexdaa qaybood ee powerkuu leeyahay waxay leedahay dee si ama hoos loogu dhaco ama kor loo soo qaado, means of compliance, sidii lagu raacayay. Qofku hadduu leeyahay quwad dhaqaale, waa shaqo geynaysaa dadka ama shaqadaad ka saaraysa. Shaqa ka saarka waxa weeye shaqada marka lagaa saaro waxaad kusii dhawaanaysaa gaajadii baad kusii dhawaanaysaa. Haddaad shaqo haysatana gaajadii baad kasoo fogaanaysaa. Marka mid walba waxay leedahay, qofka dhaqaalaha haystaa dee waxaa gurigiibu haysta. Qofka haysta, maxaan ku dhahay, military power, quwadii biliska military, dee wuxuu hayaa qorigii iyo dabaabadii iyo jeelkii iyo alaabtii caynkaasa ku hayo iyo amnigii bu haya. Qofka hayaa dhaqankii de waa wixii la isku afgaranaya ummadda maskaxdooda iyo qalbigooda ay isku afgaranayaan. Marka horta powerka waxaa lagu leeyahay waa taa wey. Idinkaa xisaabta geli doona markaa dee kolku halkuu maraya. Anu galo marka arrintii state, dowladdu waxay tahay. Dowladdu waxay tahay horta dee definitionkeeda haddaynu galo waa aad u dhib yar tahay, laakiin waxa weeye very precise. Dowladda waxaa la yidhaahaa waxa weeye xukunka dadku ay wadaagaan halka uu ku soo ururo, waa xundhur halka uu ku soo ururo xukunka la wadaago, collective power la wadaago halka uu ku soo ururo weeye markaad ka hadlayso dowladda. Marka stateku waxa weeye wax la abuuray, maaha wax cirka ka soo dhacay, wax la abuuray dad ku heshiiye in xukunkii dhaqaalaha, xukunkii dhaqanka, xukunkii maxaa militariga iyo boliiska, waxaasoo dhan halkaasay fadhiyaan, dowladday fadhiyaan. Collective power, nodal point of collective power, waa xundhurtii quwadda ummadi ay ku heshiiso. Now dowladdu noocyo badan bay leedahay, laakiin waxa stateka la yidhaahdo saddex amuurood ayuu ka koobay.
Marka qolooyinkiina science garanaya, haddaad stateka cell oo ka dhigto, like a cell in the body, ood cellkaa furto ood deristo, waxaad arkaysaa saddex nooc, saddex amuurood uu stateku ka kooban yahay. Kow waxa weeye dee stateku wuxuu ka kooban yahay dad sida loo kala ah, amba ka badan oo Somaliland oo kale ah, amba Africa oo kale ah, amba European Union, dad intay isku tegeen ogolaaday inay iyagu isxukumaan, yaa ummad isku timid, civil community. Civil community waa intaasi marka ay jirtaa, ummad way waa inay jirtaa. Haddii kale dee state ma abuurmi karayo, waa inay ummadi jirtaa. Waa kow, waa xubinta hore state. Oo dee marka la gelayo doorashooyinka waxaykaas ee ummaddu ay galayso, dee waa siday doonaysa inay dadka madaxda kuwa stateka ay waa u gaarsiiso. Taasi waa kow. Qaybta labaad ee state uu leeyahay waxa weeye qofka madaxda ah, qofka madaxda Axmed Siilaanyo oo qofka madaxda Siilaanyo hadduu keligii halkaa marayo oo aanu stateka wakiilka aanu keligii halkaa iska marayo, dee inta xaafadiisa iyo inta saaxiibka iyana taqaano oo basalaam, inta kale wuxuu la mid yahay dee waddamada kaa ku nool Somaliland. Laakiin wuxuu magaciisu inta kale uga weyn yahay waxa weeye ummaddu madax u yahay, leader, hogaan, waa hogaan. Marka qaybta labaad ee stateku waa hogaanka, leader. Ka saddexaad, qaybta saddexaad ee stateku waxa weeye dadka ilaa qof kalihi, xitaa dictatorka ugu weyn keligii ma talin karaya, maadee gabadha keligii ma talin karayso. Marka dictatorka dad baa ag jooga, wasaraa bay ka fadhida, way balaan way joogaan, wasaraa nala jooga ya, waxa weeye administration regime ya dadka ag jooga oo dowladda qof walba oo dee xubin markaa ka yimid. Saddexdaa ayuu ka dhigan yahay state. Markaad qasho eed banaanka soo dhigto, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Mid walbana caafimaadkiisa, wanaagiisa iyo siduu yahay qiyaas baa loo samayn karaa halkay marayso communitygu. Haddii dagaal sokeeyo uu ka dhexeeyo, waxaa markhaati ka tahay community collective civic life inay baaba'ayso hadduu dagaal sokeeyo jiro. For example, haddii qofka madaxweynihii hawsha uu ka soo bixi waayo oo ama noqdo qof hurda ama qof kartidiisu baaba'day, dee dhibaata halkaa ka imanaysa. Haddii dadka madaxda ee wasaaradaha ee loo dhiiba xafiisyada waaweyn aanay shaqadii ka soo bixi karin, oo administrationkiiba xidhmaya oo meel alla meel maanta ay heli maayo. Marka saddexdaa ayuu stateku ka kooban. Statekuna marka dambe isku wada duubto wuxuu ku yimaadaa, waxa loo qiyaasto waxa weeye shan nooc buu noqon kara. Teenana waa ka halkaasaad ka qiyaasan kartaa dowladdeena, halkaasaad Somaliland iyo dowladaha kaleba qiyaasteeda halkaasaad ka qaadan kartaa. Nooc, forms of state, noocyada state uu noqon karo. Kow, waa state noqday meel sare, Ingiriisiga integral baa la integral state, meel sare noqday oo hawsha loo dhiibay si walba uga soo baxay, dhaqaalihii soo dhisay, milatarigii iyo blacekii soo dhisay, jaamacadihii soo dhisay, dhaqankii iyo alaabihii soo dhameeyey. Stateka levelkaas wadamada la leeyahay horey u mareen, developed countries la leeyahay, waa kuwa halkaasay ku jiraan. Maha iyagoo dhameeyey oo wax alla wixii dhibaataha ha dhameeyey, mar lama dhamayn karo, laakiin de marka kuwa kale loo qiyaasay iyagaa ugu horeeya marka la leeyahay horey u maray. Waa kow. Taa haddii la waayo, waxaa ku xiga kuwa la yidhaaho developmental state. Waxa weeye kuwa soo ordaya oo doonaya inay noqdaan kuwa kartidooda xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo dhaqanka waxaasoo dhan inay wax.